Waxaana farxad caawa gaar ii ah inaa la fadhiyo qof aa taageeri jiray, shakhsi igu qaali ah, Nimco Heebe, walaashay macaan, marna habaryartay ah.
In aan arkay Nasra Abtidoon gabadheeda oo aad aan uga taageeri jiray social mediaha. Horena waa u sheegay, ani waa qiimeeyaa macnaha, maadaama aan noqonay dad hadda dhalinyarta cuslaanaysa, duq ma dhihi karnaya, waa yarnaa weli, laakiin dhalinyarta cuslaanaysaa noqonay. Maadaama aan noqonay social media garsoora ugu jirnaa, meeshaas wixii ka socdaan garsooreynaa, waxaan fiirinaynaa qofkii saxan iyo qofkii qaldan. Marka dadka badan oo right-ka oo saxanay Nasra ku jirtaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran Barbaarta Media. Waxaa markaasi nala joogaan lajamo waaweyn, maamadii weyneed, atriishadii weyneed, Nimca Axmed Haybe, gabadhii keenta waa in film la turjumo. Sidoo kale waxaa markaasi garabkeeda fadhisa,
Waliskala tuuraya, ani ma keenin.
sidoo kale waxaa markaasi ka marnayn Nasra Abtidoon oo ah
Nasra Abtidoon.
Caawa qaybta dhadhamiska qaabilsanahay.
dhadhamiska waay, maadaama ay tahay boqoradda cunto karinta, ayna ku guulaystay biladda Best Female Award oo dhinaca youtuberska 2 sano, taasoo ka dhigan 20 milyan oo qof Soomaali in markaasi number one ay ka gashay.
Waa khiirooda, waa khiirooda.
Waa khiiraysataa moo caawa si fiican u jifane. Caawa halkan waxaa markaasi sidoo kale ka marnayn Iftin Model, waa wada garanaysaan aad iyo aad waayahay. Sidoo kale xidigta qosolka ku canbaxday Wiilatakow Sacdii Galmudug ayaa halkaa fadhisa. Isteelka Xooshey Ikraana la dhahaa, Ikraana u aqaana mugtaan wax waa reer Bunan, waa iyada, waa sports, waa gabar sportis, garsoore kubadda cagta, kubadda koleyga iyo sidoo kale handballka, laliska, ciyaaro badan ay qabataa. Ciyaaraas ma maqashay adig?
Maasha Allah, waxaas dhan waa isku darsatay.
Haa. Iyo sidoo kale waana dheeshaa banoniga, garab satay ka ciyaartaa iyada, CR 7 taageertaa. Waayahay, waana ganacsata, waa ganacsatee naqatay beryahan. Sidaa daraaddeeda marka
Dardaaranka Nasra waay.
sidaa daraaddeeda maanta dhammaanteen waxaa markaas aan ku sugannahay Casri Beauty Salon oo laga hirgeliyay amaba laga furay waddada Makaal Mukarama, agagaarka dhinaca markaasi Hilaac UK ama dhinaca Blue Star ka soo horjeeda Matan Home Decoration. Luuqeeda dhac soo siinay, janjarada soo kare casriga ku qoran, adigaa la cajabi doonaa.
Markaa gudaha soo gasho wax casri ah arki doontaa, magacaaba ka garo.
Haadiyaad si fiican. Waxaa loogu talagalay gabdhaha qayb markaasi steamkii, qaybtii markaasi weji dhaqii, qaybtii lagu dhaqi, make upkii, cilaansaarkii, timo dabistii.
Adoo dhaqi doona weliba inoo doontaa meesha inaad dirto qasab waa si
Haa,
Way arki doonaa.
aad dadka
aad iyo aad dadku waa arkayaanba, waa arkaysiin muuqaalkan, waa arkaysaan. Meelaha waxaa ka mid ah masaajkii gabdhaha. Inta badan waxa waa caajiskooda iyo daalkooda waxaa badnaa waa laga qaadi doonaa. Lagu dhaqisaas sidoo kale loo sameyn doonaa cajiiba. Gabdhaha inta badan waxaa u baaqeena xoogoo oo dacsla'aanta socda oo mutuleelka iyagoo wasaq ma iga baaq waaye.
yaa taxsi waa socdo.
Gabdhaha uu guryahaas ka dhex socdo, jikadooda dheeqala iyadoo oo ku raagaya iyo kuwa boorka dilay,
Walaahi qaarkood oo maqweystayaal iska
Hay,
waxa u helnaa xal ayaan u haynaa. Casriya booqanayaan, cagahana waa laga dhaqaa, boorkiyaa laga dhaqaa, waxaa laga dhigaa gabadhan.
lugaha loo dhaqaa, boorkaa laga dhaqaa.
Waxaa laleeyahay European miya, Talyaani may ka imaaday, Faransiis miya, in lagu doodaa rabnaa casri hadday imaado. Qaybtii markaasi masaajka, xamaam Xamaam buqaarkii.
Taladana ku dar, taladana ku dar.
Haa.
Adduunka gabdhaha ugu quruxsan anaga
Sawnada oo kuleelka.
Hahey, qol umiski.
oo las uumiyo. Taladana ku darsa, ajnabiyaa kuu qabanaa howshaas oo dhan, Soomaali ma arkaysa.
Weliba waxaa joogaan waa Kenyaati, waa Ugandes.
Ka caarso, ka caarso wadankooda markaa tagto shaafta makuu qaban jirno, wadankaa kugu shaqeeya.
Haa, weliba waa Ugandes iyo sidoo gabar Ugandesa, Kenyaati iyo sidoo kale Ethiopian intaba waa ay joogaan. Idinka markaa soo gaartaan waa arki doonta halkan qaabka markaan igu laha qabtirayo. Qiimaha waa mid kuraala geli doona, waana goob aad u qurux badan. Waxaan soo dhaweynayaa horta orba orbaa ka weyn, Soomaalida saas bay dhahdaa. Atirishadeenii waxaan soo dhaweynayaa Nimca Axmed Haybe, soo dhawow.
Thank you Najiib Aadan Najiib. Haddaan ku sii daro dadka waa roorayaan. Ilaa waxaan geen karaa an shanaan geen karaa Najiib iyo ka badan.
Si fiican, aad iyo aad waa ogahay.
Marka waxaan leeyahay walaalkay Najiib Aadan Cabdiraxmaan Cali Isaaq oo ku salaamay marka ugu horeyso.
Waa qiiro, waa qofta kaliya ee ilaa abtiriska geen karta toddoba geen karta.
Haa, waa ilaa waxaan wadaa ciddiisa xataa.
Yaraanteeda kasaysa
Haa, maxaa la dhahay, meel laga dhashay ma
Maasha Allah.
dadkana yaraa sheeg ay
dhowo. Najiib waa yaryahay, bidaara iska daftay.
Inkastoo bidaarta hadda uu isku soo habeeyey Turkiya.
Haa, waa soo hagee may weli kastoo yariisa ku sii jirta no, laakiin wallahi nin weyn ma aha Najiib, anaa aqaano. Aada idiin salaamaya Barbaarta Media. Waa ku faraxsanaya caawa inaan ka soo muuqdo, weliba anagoo lajimo badan ay caawa hareeraheena fadhiyaan. Waxaan kaloo caawa aad ugu faraxsanahay in aan arkay Nasre Abtitoon gabadheeda oo aad aan uga taageeri jiray social mediaha.
Aad iyo aad,
Horena waa u sheegay, ani waa qiimeeyaa macnaha maadaama aan noqonay dad hadda dhalinyarta cuslaanaysa, duq ma dhihi karnaya, waa yarnaa weli, laakiin dhalinyarta cuslaanaysaa noqonay.
aad iyo aad.
Maadaama aan noqonay social media garsoora ugu jirnaa, meeshaas wixii ka socdaan garsooreynaa, waxaan fiirinaynaa qofkii saxan iyo qofkii qaldan. Marka dadka badan oo right-ka oo saxanay Nasre ku jirtaa. Waxaan ku leeyahay Nasre, hore u soco.
Thank you, Allah yacizak.
Haddii ay jirto meel koob lagu qaybinayo, abaalmarin badan waan siin lahay ayadii iyo gabdho badan oo caawa meeshaan fadhiyaan.
Hay, waa qiirooda, waa qiirooda.
Saas markaan dhahayaa liila yaabin, waa taageeraa.
Kibisi
Dhinaceyga waxaa fadhido Styleka Xooshey oo maasha Allah iyadana sidoo kaleete aan aad ula socdo. Waxaa kaloo dhinaceygan kala fadhido model Iftin model.
Iftiin model.
Makaa boodi, waa igu qabatay islaan Iftin, waa igu qabatay
iftin, maxaa ku dhahay? Kaftankii oo qof ee waaye.
kaftankii qof ee waaye. Marka makaa boodi rabin, malkameedka maba kaa boodi karee, kastoo a ku dhaafo. Halkaas waxaa sii fadhido gabadheyda Wiilo Taako, gabar oo waxaa ka sii shisheyso boqoradda Sacdii Galmudug.
Haddii Galmudug,
War maxaa waay adila qabiilka dhanaa qaadatay seexan ya boqoradda Galmudug aadaa kuu salaamaya.
boqoradda Galmudug waa
Reer Galmudug qiimeyn gaara iga mudayin, ilmeyga ka dhashay ya
Ya salaam, ya salaam, Nasra Abdidoon qiimaysa
War waa qiiroonayaa.
madaxa ay saarteen ilaa meesha aan kaa dareemayo meeshaas waa Galmudugnimada maleena.
Galmudugnimada waaye. Maya, waxaa waaye Galmudugnimada kaftan waaye. Adoo aqoonin waxaa Soomaali ka ahay ay taageerayso, ma fahantay?
Haa, markaas kaftan waa. Haa walaa, maya, waa iska kaftan.
Haa, aad.
Marka caada ugu faraxsanaya caawa inaan ka qayb galo xafladan furitaanka ee Najiib Aadan Najiib uu madax ka yahay. Annaga dhan madaxiisaan ku joognaa, maasha Allah. Meesha meel qurux badan waaye, ha lagu soo yaacaan leeyahay. Waxaan ku wareejinayaa Nasro.
Soo dhawaada, maa la dhihi jiray adaa weriyeeda iga sax.
Aad iyo aad.
Waxaa inta ka salaamayaa asxaabta ku xiran YouTube-ka Barbaarta Media. Waxaa rabaa inaa hal iyo laba meeshaan ka dhaho xafladda furitaanka caawa aa ka soo qaybgalay, liigu casuumay Casri Beauty Salon. Aadaa ugu faraxsanahay meel saan u qurux badan oo waali ah, yaa qol massage ah, waxaa ku dhahay jawi jawi romance aa gelaysid, xamaamkii, qolkii sawnada ama steam roomka oo inaba aa kala dhicin, waji dhaqisti, lagu dhaqisti, salon adi casri la dhihi kar, casri asagaa magaciisaaba eh, salon casri la dhaho, asagana casri eh, ma fahanteen?
Magaciisa
Inaa caawa xafladda furitaankiisa joogna aada ugu faraxsanahay oo aana ka mid noqday dadkii lagu casuumay nasiibka u yeeshay. Waxaana farxad caawa gaar ii ah inaa la fadhiyo qof aa taageeri jiray, shakhsi igu qaali ah, Nimco Heebe, walaashay macaan, marna habaryartay ah. Aad farxada iigu tahay inaa caawa la kulmo nolosheeda, for my life caawa arkoya, laakiin codkeeda sanado waa maqlaan, fahanteen? Ya,
Gabar waaguu telefoon dhicista kuu saarnaa gabar.
waxaa ku dhahay
ma codkaa saaran jiray miyaa horta meen waa cod.
Ha, waagi hor telefoon cod soo dhicista saaran jirta.
xiisado badan darteeda ii dhaafeen, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Inaad dhagaha gashto filmaan ee atriishada codkeeda saaran tahay ay turjumayso aad daawan jira fasalka dhexdiisa.
Ha, adoo dhagaala gashanaya mobilka
Dhagaha gashanaa, macalinka miyoga mobeelkan miiskaa saaran jire.
Nimcaa ku maqataa filimkeedi.
Siyo Kaajal filmaanta oo Kaajal markaa codkeeda saarantahay zaaid aa u jeclaa. Haa, badanaa ee codkeeda saaraan jirta. Soo farxada ii tahay inaa caawa la kulmay. Waxaa waaye saaloonkan waxaa leeyahay dadkii furtay, gaar ahaan gabdhihii furtay, Ilaahan ii barkay businesskiina, midkii bato oo bulaale Ilaaha ka dhigo, maadaama dhal culmo ah inaa kastoo duca ku dar waan fahante. Marka Ilaahan ii barkay businesskiina, waan ku faraxsanahay inaa furitaanka caawa joogo. Waxaa ku wareejinayaa Istel Xoshey.
Isteelka Xooshiye soo dhawaaye.
Anii microphone iskeen bari maa hore isku naqaan.
Aad warihii hore waaye.
Aadaa uga faraxsana horta barbaarta inaa kasoo muuqdo, sharafay ii tahay. Teeda kale waxaa aad uga faraxsanahay inaan joogo bulkeer casri la dhahaayo. Garabkeyga waxaa fadhido xabriirtey, saaxiibtey, dhiirigeliyaheyga, atariishada Soomaaliya, legend adoo jira maba dhineenbo, waa ka booda ninkan jaanis mu hayay. Waxaa garabkeyga fadhida habriirtey Nasro. Habriirtey Nasro maanta oo dhan aa kusoo celiyo waa qalbiga.
Jecele waxaas.
Nimci iyo Nasro waa isku dhow yihiin. Garabkeeda waxaa fadhida Nasar Abtidoon. Nasar Abtidoon waa qof keliya ee marka xaalad igu adkaato YouTube-keeda aad tago dhiirigeliyo waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhinacaas oo kale waxaa fadhida walaashay Wiilo, dhinaca kale waxaa fadhido Iftin Model, dhinaca waxaa fadhiyo Najiib Aadan Najiib, because I dhadaayo wuxuu igu sameeyey waa ii dambeysiyey inaa aamusnaay. Teeda kale aad ugu faraxsanahay inaan joogno bulkeer la dhahaya Casri. Caasimadda way horumartay, alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Waxaa aad ugu faraxsanahay in wadankeena caasimadda shalay laga carari jiray maanta in loo soo cararo oo laga furo bulkeer casri la dhahayo oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Haddaa caalamka wax kale ku arki jirteen, wax kale oo dhammaystiran. Teeda kale an waxaa ciil u qabaa marka aa Etoobiya taga amba Kenya aa tago, inta badan Kenyaatiga waa nagu shaqeysan jira, mogtaa Soomaalida u shaqeeyaan. Marka maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in naag Kenyaati ee ji korka yaryar. Saaxiibyaalow, waa nin salaama.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Iftin Model ayaa markaasi soo dhaweynayaa. Iftinay, soo dhawow. Caawa waxaa arkaysaa halkan beauty salon waali ah oo halkan lagu soo bandhigay, casri waaye, waxyaaba casrina waad ku aragtay.
Maanta waxaa la daahfurayaa bukuyeerka Casri Beauty Salon. Aada ugu faraxsanahay inaa kasoo qayb galay, aa kasoo muuqday, ma fahanteen? Marka maasha Allah, soo dhawaada.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaa kasoo muuqdo, inaa maanta aa joogo salonka cusub Casri Beauty Salon. Wax kasta gabar lagu qurxin lahaa diyaar waaye. Salonkan salon lamid ee weli Xamar inaa laga furo ma maleynaye. Salon kaaliska arag ah waaye. Kenyaatiyaa joogaan, ajaanibaa joogto oo ku shaqeyneyso yaa makeup hadee taa, wax kasta oo u dhameystiran yahay. Gabdhahayga waxaa waaye inaa imaatiin waaye. Salonkan waa qofkii nasiib leh la imaanaya, ma fahamteen? Casri Beauty Salon wuxuu ku yaalaa wadada Maka Almukarama laga furay. Waa salonka abidaa dhihi karaa ugu shidan, ma fahamteen? Xamar markii la dhaho, maasha Allah, waa ku faraxsanahay furitaankiisa maanta joognaa. Dhammaanteena waa dhannahay, habrarteena Nimco Heybe, Nasra Abtidoon, dhammaan kulley waa la hadlay, hadal ma dhinee, hadal ma u baahna. Salonka waxaa waaye inaa idinka imaatiin la idinka xigto, insha Allah. Waa isla joognaa, waa wada joognaa, waa is arki doonaa, ma fahamte? Salonka isku arkeena.
Waayahay, aad bay markaa u mahadsan yihiin dhammaanteen. Waxaan markaa ku wada sugannahay Casri Beauty Salon oo markaasi laga furay dhinaca ah iyo markaasi waddada Maka Almukarama. Gaar ahaan waxay markaasi ku taallaa dhinaca ilaa UK agteeda, luuqa Matan Home Decoration dhac ka soo siinaysaa. Markaas soo leexatid Casri Cafe, waxaa arkaysaa Casri Beauty Salon, jaranjaradaa soo raacaysaa, masaajkaagii gabadh gabdhihii masaaja loogu talagalay. Daal hadda kadib waa isdaynaysiin, ee lagu dhaqistii, make upkii guud, cilaankii, timo dabistii, wax walbo markaas la xiriiro, qaybtii xamaam maqribkii, xamaam buqaarkii, qolkii markaasi uunkii iyo steamka qolka loo yaqaan steam roomka. Dhammaan waxaan igula soo dhaweynayaa gacmo furan iyo niisame kala gacal. Soo gaara Casri Beauty Salon.